Waxaa maanta magaalada Burco, gaar ahaan Hoteel Cigaal, lagu caleema saaray Suldaan Cismaan Suldaan Ibraahin kadib markii uu geeriyooday Suldaan Ibraahin oo dhalay Suldaan Cismaan. Waxaana caleemasaarka munaasabadani ka soo qayb galay salaadiin, waxgarad, cuqaal, dhallinyaro, haween iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horreynba salaadiin iyo waxgarad munaasabadaasi ka hadlay ayaa tacsi tiiraanyada u diray ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Suldaan Ibraahin, sidoo kalena soo dhoweeyey suldaanka cusub Suldaan Cismaan Suldaan Ibraahin. Waxaanay halkaasi ka ballan qaadeen inay la shaqayn doonaan suldaanka cusub.
Ilaahay subxaana wa tacaala inta ehelkii uu ka tegey iyo qaraabadii uu ka tegey aanu ka mid kanahay samir iyo iimaan wanaagsan Allaha ka siiyo, isagana Ilaahay jannooyinkiisa Janatulfardowsa Allaha geeyo.
Waxaynu maanta u soconnaa waa ducada inta ka dhawaajinaya iyo Suldaan Cismaan Ibraahim Daahir Bulaale. Allah u barakeeyo leen, isagana Allah u fududeeyo, Allah u fududeeyo.
Keennii wuxuu ahaa nin halkuu joogaba ku wacan ta dhaqanka iyo tii siyaasaddaba. Waxaanu leenahay adiga naxariistii janna ayaynu isaga dhammaanteen ugu ducaynaynaa, innana wuu samir iyo iimaan baynu ku ducaysanaynaa. Suldaan Cismaanna waxaynu ugu ducaynaynaa xilka inuu Alla ku
Suldaan Cismaan Ibraahim Daahir Bulaale dee waxa weeyaan ninkii ugu weynaa ilmo Ibraahin, waanu ku dardaarmay sida laynoo sheegay. Maanta waxa weeyaan magacowgii suldaan, ku soo dhowow golaha dhaqanka, ku soo dhowow, waanu kugu soo dhoweynaynaa Suldaan Cismaan.
Ilaahay naxariistii janno ha siiyo, innagana sabir iyo iimaan wanaagsan haynaga siiyo. Suldaankaa aynu dooranayna waxaa loo baahan yahay suldaanka in lala shaqeeya.
Cusub Suldaan Cismaan Daahir Bulaale, Allah ku asturo shaqada.
Cismaan Ibraahim Daahir Bulaale, waanana waannu kuu dhibnay sidaa kugu dhibay aabbahaa, waannu kuu dhibnay. Allaha kugu guuleeyo, Allaha kugu guuleeyo.
Dee maanta Cismaan ma tihid, dhallinyaradiina ma tihid, maanta dee suldaan baa taha, waa in lagu arkaa saacad walba.
Maanta waxaanu joognaa tacsidii Suldaan Ibraahim Daahir Bulaale Xasan. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Suldaankeenna Ilaahay ha u naxariisto, keennaa cusubna Ilaahay inoo barakeeyo. Suldaan, waa kula shaqaynaynaa, wax alla waxaad nooga baahto oo ku garab taagannahay.
Dhaxalkay ciddii lahayd baynu caleema saarnay maanta. Maaha mid lagu kala beydhsan yahay. Caleemasaar dhammaystiran baannu caleema saaraynaa Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda arrimaha gudaha, hay-adaha amniga, dowladaha deriska, dhammaan waxaan uu sheegaynaa Suldaan Cismaan Suldaan Ibraahim Daahir Bulaale inuu ka mid yahay salaadiinta Awal Bari maanta laga bilaabo ee Somaliland. Waxaannu leenahay Suldaan Mood, Suldaan Mood, Suldaan Mood baanu leenahay.
Hadalku waa qaybsan yahay. Waa tacsi ayuu marka hore isugu nimi, marka labaadna waa calaamad suldaan weeye, calaamad aynu calaamadinayno suldaankeennan muxuu ahaayey cusub. Ma cusbee, waxa weeyaan waa saldalad muxuu ahaayey yuu ku abtirsanayaa. Waynu calaamadinaynaa, waynu caleema saaraynaa, waynu u ducaynaynaa. Wixii duceeya dambena iska dambeeyaan, mar haddii intana ay isugu timi wuu caleema saaran yahay.
Maanta annaguna haddaannu nahay Awal Bari iyo haddaannu nahay gobolka Togdheere Burco, waannu qaadannay. Suldaan, gobolka Togdheer baad ka tirsan tahay. Gobolka Togdheer waxaanu sheegayaa maanta maamulkiisa oon ogeysiinaya anigoo Suldaan Cabdikariina, sulaadiinta maanta dee layskama sharaxo ilaa wasaaradda arrimaha gudaha laga soo qoday, tanise inay tahay tii xaqa u lahaa oo ay dhaxal tahay Suldaan Cismaan Suldaan Ibraahim maanta.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Cismaan Suldaan Ibraahim, isagoona u mahadnaqay cid kasta oo ka soo qayb gashay munaasabadda caleemasaarkiisa.
Waxaan idinka mahadnaqayaa dhammaantiin sidaa uga soo qayb gasheen tacsidii aabbahay Ibraahim Daahir Bulaale iyo caleemasaarkii Cismaan Ibraahim. Dhammaantood waa ku mahadsantihiin, haween, dumar iyo cid walba.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi lagu caleema saaray Suldaan Cismaan Suldaan Ibraahim. Waa Maxamed Suldaan Cismaan, telefishinka Horn Cable, Burco.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101# 4.